Marka Abiy Axmed baa raba in meesha laga qaado oo Mustafa iyo groupkan maamulka amar ku siiyey January, oo ugu dambeyn dhowr jeer baa la yidhi fujiya, oo hore lama fujinin. January markuu yimid ee uu habeenka seexday Jigjiga yuu arkay, asuu yidhi: "Taalladan waa kuma?" Asaa la yidhi: "Waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan." Sayid Maxamed muxuu ahaa? Wixii waagii la taagayey waxaa loo taagay inuu caddaankii Afrika gumaysanayey uu la dagaalamay baa waagii lagu sheegay. Wixii bay u sheegeen, war waxaa iska daya ninkan, soo ninkii Etoobiya la dagaalamay maaha buu yidhi, halkan kula dagaalamay. Haabay dheheen, waa in sida dhaqsaa loo fujiya, xaafadihiina geysta ku yidhi. Xaafadihii bay marka rabaan inay geeyaan, amarkaasay fulinayaan, laakiin waa declaration of war. Qof kastoo Soomaali ah taalladaa fujinteedu wuxuu yahay dagaal ay ku soo qaaday Abiy Axmed iyo kooxdiisu ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa keenay bay kula tahay in taalada Sayidka laga qaado halka ay hadda taallo, halka ay isugu yimaadaan waddooyinka afarta ah ee magaaladu?
Waxaa keenay Sayid Maxamed taaladiisu waxay khatar ku noqotay imperial system of Ethiopia, nidaamka gumaysiga ee Etoobiya ka jira yay lid ku noqotay. Tusaale ahaan, Xabashidu markay dabaaldegyada waaweyn ee ilaa Herar iyo Dirdhab iyo Adhisaaba ay isaga yimaadaan, ay Jigjiga ku muujinayaan qoomiyadaha Etoobiya oo ugu muujinayaan magaalaha iyagu wax ka leeyihiin oy degan yihiin inay tahay, markay qabanayaan bartamihii meeshay isugu yimaadaan buu ku yaallaa. Xabashadii ugu horreysa horta intii isbeddelku dhacay Abiy Axmed yimid, qoladii ugu horreysa ka keenta waxay ahayd Xabashida, oo nidaamka imperial systemka isballaarinta, waxa empireka la yidhaahdo xad ma laha, stateku xad buu leeyahay, empireku wuu fidaa. Itoobiyana nimanka Xabashida ah iyo Tigreegii sameeyey system empire oo fidayo, kolba qolo la qabsanayo, kolba dhul la qabsanayo. Dee 82-dii Mingiste markuu Goldogob qabsaday wuxuu yidhi Goldogob waa qayb ka mida Etoobiya. Haddana Abiy waad aragtay, badaha waa ilaa Badda Cas iyo Badda Hindiya yaanu leenahay buu leeyahay. Nidaamka imperialka ee fida ee aan stateka ahayn ee Etoobiya lagu waxaynayo yuu hor istaag ku yahay, marka uu khatar ku yahay, sababtoo markii ugu horreysa la arka waxaa la dhihi: "Wartaaladan waa kuma?" Waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Oo yuu ahaa? Waa Soomaali. Oo muxuu u halgamay? Soomaali inay ka xorowdo Talyaani iyo Ingiriis iyo Xabashi buu u halgamay. Oo halkan yuu kula dagaalamay? Dagaalkii ugu horreeyey meesha ku galay weeye Jigjiga, 750 Darwiish oo 11 ka mid a ilma Xasan Bide Khalaf Dalal ay yihiin yaa ku dhimatay 1905-tii. Dagaalkii ugu horreeyey meesha ku galay wey. Marka nidaamka gumaysiguu lid ku yahay, marka taasaa keenaysa markii ugu horreysay baa Xabashada ataagtay in la fujiyo. Kadibna nidaamkan PP ee central government la samaynayo ee la baabi'inayo nidaamkan federalismka qoomiyadaha ku dhisan yo ayadana khatar ku noqday.